Maantoo taariikhdu tahay 18-ka bisha 12aad 2025, oo maalin Khamiisa, waxaan joognaa degmada Sabowanaag oonu soo gaadhsiinay deeq raashina oo ka timid Malik Salmaan Foundation. Deeqdaasoo qaybinteeda iyo fulinteeda ay wakiil ka ahayd hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran in ay dadkeeda garab istaagto xilliyada abaaraha iyo xilliyada adag. Waxaan halkan uga mahad celinaya guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda NADFOR, Cabdiraxmaan Maxamed Xamdulle, oo runtii raashinkan inuu soo gaadho degmada iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex qeyb weyn ku lahaa, hadday noqoto doonistiisii, qorsheyntiisii, oona halkan aada uga mahadnaqayo, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hogaaminaya xukuumadda guud ahaan dadkeega danyartaa la garab istaaga xilli kasta. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Khadar Siciid Nuur, oo runtii ah guddoomiye howlkara oo wakhti kasta dadkiisa la dareena, wax kastoo la heli karana xukuumadda qeybaha kala duwan uga soo doona. Raashinkani maha markii koowaadaan degmada keenno, laakiin guddoomiyuhu mar kastoo wax jiraan wuxuu ku dadaalaa in degmadiisa ugu horeyso iyo dadkiisa uu mas-uulka u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya guddoomiye xogeeye si fiican noola shaqeeyey, oo runtii ilaa xalay ilaa maalmahanba aan ka seexanin sidii deeqdan ay usoo gaari lahayd degmada. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa shaqaale weynaha hay'adda NADFOR. Deeqdan raashinka oo dhan 300 oo qoys oo kartoona ah oo iskugu jira bariis iyo daqiiq iyo sonkor. Waxaan kaloon u mahad celinaya dadka deegaanka degmada Sabowanaag si wanaagsan noola shaqeeya, deeqdana si wanaagsan u guddoomo mar kasta oon u nimaadno.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah maanta isugu keenay xaruntii degmada Sabowanaag, iyadoo ay tahay maalin Khamiisa oo ay bishu tahay 19 bishii 12aad ee 2025-kii. Waxaan halkan ku qaybinaynay 300 oo qoys oo raashina oo hay-adda diyaargarowga aafaadka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR ay ku bixinayso 300 oo qoys ay ku siinayso raashin, raashinkaasoo ay bixisay hay-adda Malik Salmaan ee gargaarka ee Sacuudiga. Waan uga mahad celinaynaa mahad Ilaahay dabadii, hadday tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, hadday tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay hay-adda NADFOR ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay ama wax ka tartay ama ka geysatay sidii raashinkaasi usoo gaari lahaa dadkii u baahnaa ee abaaraha iyo ay haysatay danyarnimaduba. Ilaahay baanan ku mahadnaqaynaa, annagaan uga mahad celinaynaa cid kastoo wax ka qayb qaadatay. Dhammaanti waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Idinkuna waa idinka arkaya dadkii loogu talagalay, annaguna waa soo gaadhsiinay. Hay-adda NADFOR waa nala joogta, waa ka markhaati. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullah.